ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ويرزقه من حيث لا يحتسب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, walaaleyga qaaliyaasha ah, isku soo noqosho wanaagsan mar labaad iyo filin cusub kusoo dhawaada. Asxaabteyda qaaliga, waan idiin iloobay, muddo dheer ayaa idinka maqnaa mashquul dartiisa. Maanta waxaa idiin soo gudbinayaa video aa ka heli doontaan oo aad iyo aad u qiimo badan. Sidaa ujeedaan, yaanyuurteeda oo weynaatay oo weliba dheedheelaysa, caafimaadkeeda kaale arag 100% tamaaman ku leh, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa soo baxay maanta, waxaan u socdaa suuqa. Waxaan rabaa inaan aado inaan mukulaashan guri usoo gado, iyada hungurigeeda ka dhammaaday. Sidaa ujeedaanba waa kanaad suuqoodii oo saan, maasha Allah, wax walbo aad rabtid, raqiiska iyo organiga aad yaabaysidaan kulee, caafimaadka, healthiga, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saa ujeedaanba waa ujeedaan fiimta oo dhalooyin ku jiro saan loo safay. Bal ka warama hadday soo dhacaan, xataa hal qof oo taabanayo accident xataa u taabanaya ma arkaysidaan kuleeyahay. Sida loo degan yahay, loo xasiloon yahay cidan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, Allah u siyaadiyo. Waxaan imid meeshaan, waxaan kasoo raadiyo tarmuusyaan rabay meeshaan aan rabay inaan kasoo qaato dukaankan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dukaankan aad iyo aad ayuu ilaabtiisa qiimo fiican u yahay, haddana alaab fiican uu hayaa runtii. Waxaa kaloo kasoo raadiyay kaarbadiyo oon rabo, asxaabey, inaan soo qaato oo inta qaali ka ah. Aniga runtii markaan ka gato Winnerska iyo Marshall iyo runtii aad ayay qaali u yihiin kaarbadyada aan rabo, laakiin halkan cheap ayay ka yihiin. Waan soo qaatay. Sidaa ujeedaan, waxaan soo aaday haddana dukaankan kale. Isla dukaankii ma ahane, videogan wuxuu ka haray maalintii aan idiin soo duuwayay museumkii oo Madiina qeybtiisa labaad ayaan halkan kusoo darayaa, oo maxaan ku irahdaa gift shop la yiraahdo, oo wax walbo oo rabo qofka inuu ka gato oo asxaabtii wixii horhore oo qadiim qadiimka ahaa oo dhan ayaa meeshaan laysugu keenay, maasha Allah, kaale arag. Weliba qiimihiisa kuma cerdinayo, qiimihii hoos ayay u rideen. Wax walbo aad Madiina kaga xasuusanaysid meeshaan ayay buuxaan. Bakeeri ha dhihin, cuud ha dhihin, salli ha dhihin, waxaan ku leeyahay adiga leh waxaa rabtid, bakeeriyaal ha dhihin, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaan wax walbo qalbigaaga kusoo dhaxo wuu yaalaa, oo weliba qur-aankiyaa yaalo. Haddaad doontid xataa qur-aankii waa lagugu qorayaa, magacaa rabtid ayaa lagugu qorayaa, ujeedaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wax culeys la yiraahdo cidaan ma qabaan. Cawada waxaa madaxaada kusoo dhaco haddaa rabtid waa ka heleysaa, maasha Allah, allaahuma baarik. Ilaahay annagana hanoo kas dhul muslim inaan kusoo biyo shubano, raasimaalkeena uu noqono. Sidaa ujeedaanba waa kana wax walbo waxaa arkaysaa xasuus iyo ma aragtaa asxaabtii nebiyada magacyadooda sala alayhi wasalaam calayhi salaam dhammaantoodii. Waxaa arkaysaa bakeeriyada oo lagu qorqoray magacyadoodii. Waxaan ku leeyahay adiga wax maasha Allah xasuus badan oo aad u qurux badan ayaa meeshan taalo. Runtii maba ka dhargeysid. Markaa kasoo baxday museumka, markaa kasoo baxdid, waxaa arkaysaa alaab allaali alaabtaa rabtid. Haddaa rabtid koob, haddaa rabtid water bottle, waxaan ku lahay oo qalbigaaga ku jiro dhan meeshaan way yaalaan, oo weliba lagugu qoraayo Maxamed sal Allahu alayhi wasalam magaciisa, kutaabadii oo laga dhigayo qadiim, kuwii hore hore oo kale ayaa loo ekeysiinayaa. Ma ahan laakiin ayagaa suubiya. Sidaa ujeedaan, kutaabadan waxay ka dhigayaan waagii hore hore, wixii kutaabka qadiim qadiimka ah ayaa loo qorayaa. Sidaa ujeedaan, waa kana saliyadan magacyaa ku qoran, haddaad doontid magacyada ayaa lagugu qorayaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wallaahi haddii ma aragtaa meel vacation loo aadayo, Maka iyo Madiinaha loo yimaado. Dadka ma garanayaan weliba meesha fanka iyo farxadda iyo waxa yaalo. Hadda meeshaan oo kale oo museumkaniti Madiina ma ka dheera runtii. Madiina masaajidkan Masjid Nabiy markaa ka baxdid waa soconele, gadaal gadaashiisa loo ku yaalaa, meel dheer xataa ma aha. Subxaan Allah, 3 sano ka hor markaan tegay ani ma aanan arkin, laakiin this year aa lay tusay. Waa ujeedaa kacbadii oo xataa oo sawir ah oo maaragtaa picture ah hadaa doontid.
Waa kasoo dhaqaaqnay, waxaa nimid meeshaan geelalkana u imaanay oo last 3 years ago noogu dambeeyey. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Haddana ha isdhihinina Sacuudi way ka baxsan tahay Jidda duur waay, ha isdhihinina Jidda dhexdeeda lay ku taala. Haddana meesha geelka, caanaha geelka agtaada lagugu miirayaa. Waxaan ku leeyahay si alaali sidaa u doontada wax uga helaysaa meeshaan, maasha Allah. Duurna way qabaan, dadna way qabaan, baadiyana way qabaan. Waxaan ku leeyahay meeshaana geelka ilmihii la salsalaaxayaa oo maaragta aan laga cabsanayninbo. Hadduu mar gacantiisa ama haraanti kugu dhuftana, subxaan Allah. Hadda kan waaba xirxiran yahay, waa ujeediin. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay ha idin keeno inta rabto ku haminayso oo wishiskooda ah. Ilaahay ha u kaso inay meeshaan Maka iyo Madiina yimaadaan. Haddii ilma meel la keenayaan, meeshaan hala keeno, asxaabey. Meel ka kheyr badan oo ilmaha vacation loo gey lahay ma jirto. Cunugii cibaadeystay, cunugii caqiidadiisa bartay ayaa celinaysaa wallaahi, oo berrita aadan dhehini maxaa u imaan weysay. Asaga ayaa keligiis soo raadin doona haddii mar aad tustid. Aniga runtii vacationka iigu horeey ilmaha aan keeno Dubay uu ahaa, laakiin wixii ka dambeeyey aniga waxaa iri meel ilmahayga caqiidadooda, islaamnimadooda iyo diintooda ay wax kaga kororsanayaan ma ahee, meel kale vacation ma u geynaye. Sidaa ujeedaanba markaan kasoo baxnaa, walaalkay wuxuu yiri suuqa waxaan ku geynayaa cawada oo qudaarta lagu gado. Adiga cambe iyo waxaa ku waalata canuuni iyo strawberry iyo waxaasaa raadinaysaaye, soo baxuu yiri, suuqi oo organic ahaayo kaale arag ayaan ku geynayaa. Soo ii soo wada meeshaana suuqaan iga soo rido walaalkay, kheyr Allaha siiyo. Waxaa yaala abkee qudaar ah, adiga le maxaa arki kartaa, maxaa dhaafi kartaa? Saa ujeedaan babaayga waxaan ku leeyahay subxaan Allah, maba ka dhargeysid macaantiisa. Gurigoo noogu keenay, uu noo soo gadgaday, laakiin waxaan iri maanta suuqi aan rabnaa inaan aadnaba oon aragno. Wax badana kuu sheegu yiri, maanta suuqi aan ku geynaa, gacantaada kusoo miro waxaa doontay. Saa ujeedaan walaalkay odagayga waxay wadaan cambihii kaartoonka ahaa iyo maxaan ku irahdaa babaygii oo kaartoonka ahaa ay soo qaateen. Waa kanaa, waa soo baxnay haddana weli waxaan iri maba dhammaanayaanbo. Waxaan ku leeyahay sida naag guri weyn deganoo gurigeeda Kanada ku yaal deganoo waxay rabta karsanaysa camanaha kusii dhex waashay suuqa, kan soo qabso, kan soo qabso, kan soo qabso, timirta soo qabso. Wallaahi bilaahi, maasha Allah, timirtaaniyad say qaali ugu tahay Kanada waa yaabaysiin. Dadka yaqaana way yaqaanaan. Laxma xalaalada keliya lagu gadaa, kis yarna waad aragtay pound pound in loo gado, waad ogtihiin. Weli wuxuu yiri walaalkay waxba wasaq ma lehe, iska cuna. Ar waxaan yiri bustaan ama caloosha naga gashaa, dadkiina North America imaana iyo Yurub waa ismicnaynaysiine, waxba kudima yeeleysee cuna. Anaga jira haddaan jiranayn anagaa wax walba cununa, waana fiicannahay, suuraha dhaaf uu leeyahay. Markaasaa nin walba xabad timir iska qabsada meeshaanayti. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa soo adeeganay asxaabay. Waa kana alaabteeniyaa soo qaadanay. Waxaan ku leeyahay wallaahi meeshaan ninka Ilaahay jecel yahay unbuu raasimaal oga sameeyaa, uu dejiyaa. Ilaahay hanaga dhigo kuwii meeshaan Ilaahay uu ku irsaqo oo saantooda Ilaahay uu kaga dambeysiiyo. Meel la heli kara ma aha. Waa soo baxnay, maasha Allah, saan suuqii iyo wax u dhex wareegeynay maantii oo dhan. Waxaa nimid hadda meel oo wuxuu yiri odagayga maraq hergeb baa ihaaya, maraq meelaan ka cabno aan rabnaa. Wuxuu yiri walaalkay meesha ugu qaalisan, ugu khatarsan oo maqaayadda Soomaalidan ku geynayaa layiri. Saruur ay yiraahdaan maqaayadaneyti. Dad badan asxaabteeda waxay isoo weydiiyeen meel walboo tagtid ay yiraahdeen magaca noo soo sheeg. Sometimes waa iska iloobayaa, raalli ahaada. Sida gabadhii oo ii sheegtay oo kale, suuqii aan dhex wareegayo intaanoo biloodna aan dhex taagnaay oo xataa magaciisa aanan idiin soo sheegin, suuq Sacuudilan ku jiraa, Bawaadi uuna ahaa suuqi run. Iyadana way isoo saxda walaashay, kheyr badan Allaha siiyo. Sidaa ujeedaan babaa waxaan cunaynaa bariiskeenii oo kaale arag ah. Asxaabay, waxaan kaloo inaa idin sheegan rabaa gabadhan walaashay Safiya 143 E2K oo win garaysay. Waxay win garayseen iyada og, surprise waay, lama sheegayo. She's a winner, dadka aan doorta ayay ka mid tahay. Waana ogtihiin mar walbo anaga guuleysano oo subscribe-keena oo kor aado inuu qof meesha laga soo baxsan doono oo raayn doono, sida hore idinkugu sheegaybo. So insha Allah, jasaakallah kheyran, saas ayaa idin sheegaa dhammaantiina. Winnerka waxa waaye Safiyo, ha ogaato insha Allah. Anaana kaala soo xiriiri doona TikToka. Sidaas ayaa u win garaysay xabiibti. Salaamu calaykum.